Su-aashani waxay ku leedahay: sheeg carruurtii Nebi Maxamed sal slam. Tiradooda waad sheegaysaa, magacaantoodana waad sheegaysaa. Jooggaasaad qaadanaysaa. Ayidhe, aad baad mahadsantahay.
Ay.
Su-aasha Ramadaanta, daawadayaal, waa barnaamij xiise badan oo ugu talagalnay daawadayaasheeda MMTV. Barnaamijkani ayaan uga gol leenahay inaan daawadayaasheeda weydiino su'aal xiise abuuraysa, su'aal aqoon abuuraysa.
Aduul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horey kusoo dhow TV-ga caalamiga ee MTV.
Waan ku dhowey, walaal.
Magacaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liibaan Cumar Yaasiin baa la dhahaa.
Ma daawataa TV-ga MTV?
Aad iyo aad.
Barnaamijyada daawata maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a barnaamijkii, waxaa ka mid a igu horreeyeen daawado ee waan luubay markaas, waan laqsan, laakiinse wallahi waan daawaday.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baa lagu siinaya.
Insha Allah.
Intaadna su-aasha ku weydiin, aaggan aynu ku sugannahay waa istaanka Jabuuti weeye. Istaanka Jabuuti imaanshihiisa goormaa kugu dambe kugu horreysay?
Allah ayaay, iskaanta Jabuuti waxaa igu horreysay waa xaafadaydii aan ku dhashayba, xaafadan Xawaadlaa ku dhashay, aa.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa aayad Ilaahay inagu farayo inaynu runta sheegno. Aayaddaas baad sheegaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayaddaa Ilaahay nagu farayo in runta sheegno.
Su-aashan haddii aad ka jawaabto ood ku guulaysato, isku joogga Caamir baa lagu siinayaa oo aad kaaga farxin doonaa. Markaa bal hadda isku day su-aasha.
Su-aasha horta wallahi su-aashaas Maayo.
Su-aashaa ma haysid? Waayo, gabagabadii maxaad fariin halkan marinaysaa? Ma jirtaa fariin adiga waad jeclaan lahayd ood halkan marinaysaa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan ugu baaqayaa.
Intaasaad marinaysaa?
Haa haw.
Aduul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Kusoo dhow su-aasha Ramadaanta.
Aad baan ugu dhowahay.
Iyo telefishinka MTV.
Aad baan ugu dhowahay.
Ma daawataa?
May, aad ma daawado.
Laakiin barnaamijyada aad waxyaalaha daawato ee ku xiiso geliya maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha waraysiyada meelaha aad ka qaadaan baan aad u jecelahay, dadka aad waraysataan, haa.
Waay, ma jiraa wax barnaamij xiiso badan oo adigu aad tabayso in la sii daayana aad jeclaan lahayd?
Haa, aad baan u jeclaan lahaa, khaasatan dadka ina la jeclaysiiyo wadaninimada, aad loo jeclaysiiyo, tacliinta la jeclaysiiyo, beeraha la jeclaysiiyo, sidoo kale deegaanka ina la daryeelo la jeclaysiiyo.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baa lagu siinaya. Abaalmarintanna waa isku joogga Caamir baad halkan kala qaadanaysaa.
Waa sax haddii, insha Allah.
Waay, su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg aayad Qur'aan ah oo runta laynagu farayo ee inaanu runta sheegno Ilaahay nagu maxaydayaan amray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله خالق والخلاق والرازق والرزاق وملك الملوك، وأصلي وأسلم على حبيب قلبي ونور عقلي محمد بن عبد الله. أما بعد، السؤال شاسوي حوين: يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين.
Yaa ayuha aladiina aamanuu.
ها، كونوا مع الصادقين.
Maasha Allah. Daawadayaal, su-aashaasi uu ka jawaabay ninkan odayga ah baa ka jawaabay. Waxaan siinaynaa isku joogga ay ugu talagalay, isku joogga Caamir oo uu ku guulaysanayo. Kuwaasi ay isku jooggaasi baynu siinaynaa. Waanu ku guddoonsiinaynaa abaalmarinta iyo isku joogga ay kugu talagaleen. Horta carruur maad leedahay?
Carruur leeyahaa.
Carruurtaadii baad u geynaysaa. Waa isku joogga Caamir ayaa la yidhahdaa. Waa isku joog aad aad u cajiiba. Adigaa kasoo falcelin doona dee.
Waa sax weeye, marxaba.
Aad iyo aad baad.
Aad baad mahadsantihiin.
Aduul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Hay, magacaa?
Yaxyi.
Yaxye, ma daawataa TV-ga?
Haa.
Maxaa daawataa?
Tom Jerry.
Tom Jerry baa daawataa?
Haa.
Yaxyow, madrasadda ma dhigataa?
Haa.
Xaggeed maraysaa Qur-aanka?
Waliil.
Suurat Waliil baad maraysaa?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, carruurtii Nebi Maxamed sal alla alay slam miyaad garanaysaa?
Haa.
Imse haaya?
Saddex. Waxay lahaayeen lix.
Bal cayin carruurta Nebi Maxamed sal ly slam sheeg sheeg magacyadooda
Aduu waxaan ka garanayaa saddex.
Haye.
Saddexdaas waxaa laga dhahaa Axmed, Ismaaciil iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Cabdiqani.
Alla may, su-aasha maad garanay?
Hay.
Haydhe, mar kale ayaan maxay yaday su-aasha aad garan doontaa oo daawan doontaa. Haydhe.
Aduul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baa lagu siinayaa maanta.
Hay hay.
Diyaar ma u tahay?
Haa.
Horta iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
Two.
Madrasadana?
Waan dhigtaa.
Galaaskee baa tahay?
Inamada waan banay.
Way, qur-aanka ka maraysaa?
Taqaabul.
Soo taqaabul baad maraysaa?
Haa.
Way, Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha inaad ka jawaabto abaalmarin baan ku siinayaa. Waxaad sheegaysaa carruurtii Nebi Maxamed sal lla ly slam.
Ibraahim.
Horta imise haya?
Saddex.
Baalda sheeg sheeg.
Ibraahim.
Su-aashaa ma haysid?
Haa.
Way, mar kale ayaan ku weydiinaya, waa inaad si fiican uga jawaabto.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Magacaa?
Nuux.
Ma dhigataa qur-aanka?
Haa.
Iskuulkana?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baan maanta ku siinaya. Weliba waxaad qaadanaysaa isku jooga Caamir.
Way.
Su-aashani waxay ku leedahay: sheeg carruurtii Nebi Maxamed sal ly slam. Tiradooda waad sheegaysaa, magacaantoodana waad sheegaysaa.
Waa toddobay ahaayeen.
Haye.
Afar habla, afar, waxaan kala sheegaa magacyadooda.
Imse haayeen?
Toddoba.
Toddobay haayeen?
Haa.
Haye, sheeg sheeg.
Ibraahim.
Haye.
Cabdilaahi.
Haye.
Qaasim.
Haye.
Bes, iyo Ibraahim.
Ku soo celi.
Ibraahim.
Haye.
Qaasim iyo Cabdilaahi.
Haye.
Iyo
Saddexdii nabood waa kaa hayaa.
Hablaha hadhay.
Hablahana?
Ruqiya.
Ruqiya.
Saynab.
Haye.
Aamina.
Ruqiya, Zaynab.
Ruqiya, Saynab, Faadumo.
Faadumo, haye.
Ta kale ma haye.
Ya.
Ta kale ma haye.
Su-aashani waa isku joogga Caamir, inaad ku guulaysato weeyaan ood isku jooggan ku labisato. Marka ayay ku seegin, ku soo celi mar kale.
Waa Ruqiya.
Waa Ruqiya.
Waa Faadumo.
Faadumo.
Umu Kaltuum.
Umu Kaltuum.
Saynab.
Zaynab.
Faadumo.
Ee waxaad sheegtay Faadumo, Umu Kaltuum, Zaynab.
Ruqiya.
Ruqiya.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu ka jawaabay su-aashaas ninkaa odagahay. Ol arwaa Sandheere, waryaa Sandheere, waryaa Sandheere. Waa uu ka jawaabay su-aashaasi ninka dhalinyarada ah baa ka jawaabay. Sheeg carruurtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuu ka jawaabay toddobadoodiiba, waa saddex wiil iyo afar gabdhood. Xageed ku maqashay?
Ya.
Xageed ku maqashay?
Casharkan ku dhigtay.
Waayahay, maasha Allah. Iskuul galaaska tahay?
4.
Waay, abaalmarin baa lagu siinayaa, waa isku joogga Caamir. Haddii uu adigoo kuleekaan waayo, waxaad u geynaysaa carruurtiina. Waagaag daawadayaal, waa ninka dhallinyarada ah baa ka jawaabay. Sheeg carruurtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam ee uu dhalay. Toddoba ayay ahaayeen, toddobadii waa uu sheegay, afartii gabdhood iyo saddexdii wiilba. Isku jooggaasaad qaadanaysa ayidhe. Aad baad mahadsantahay.
Ay.
Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub carrigeenna la keenay, cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.